Wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota ay kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo ku wareysanayno Boqor Cusmaan Buurmadow oo asagu muddo dheer, aad iyo aad u dheer, intaa ku dhex jiray bulshada Soomaaliyeed sidii loo demin lahaa colaadaha iyo dagaalada markaa soo dhex gala iyo qalalaasaha siyaasadeed intaba, meelo fara badanna gogolo dhigay kana miro dhaliya xaqiiqatan. Haddaba waxaynu la socnaa Ceerigaabo dagaalka ka socda iyo weliba Hawd oo dhiig fara badan uu ku daatay, dhaawac fara badanna uu jiro, cabsina laga qaba haatan inuu dagaaladaasu ay sii ballaartaan. Deegaanka weeye xogogaalna waxa uu yahay xaaladdu meesha ay marayso. Boqor, waa kusoo dhaweynayaa marka hore.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Bal sawir guud waxaad naga siisaa xaaladdu meeshay marayso marka aynu eegno Ceerigaabo.
Wallahi walaalo, Ceerigaabo arrimo nasiib darraa baa ka dhacay. Ummad baa wada degan beelaah oo qabaa'il ah oo dad ehel oo isdhaleeye ah oo isdhalay baa wada degan meeshaasna. Waxa weeyaan waxaa lagu wada joogay nabadgelyo iyo ammaan baa lagu wada joogay.
Waay.
Waxa weeyaan markaa waxaad moodaa kacdoonkii Laascaanood ka soo bilaabmay muu khusayn oo dadkani dad iska wada joogay ahaayeen, caadifadna cidna kumay hayn, dad iska wada jooga oo iska wada nool bay ahaayeen, iska ilaa nabadgelyadooda ilaashada. Laakiin intii ciidankii Somaliland ee dhaawacu ka gaadhay Laascaanood, waxaad moodaa dhallinyaradii jamaahiirta ee kacdoonka hogaaminaysay inaanay marnaba bireegga ku qaban. Soo gelitaankoodii ay Ceerigaabo soo galeen ayaa dadka taasi dhibaatay ahayd. Waxaa kale oo dhibaato ahayd dad la laayay baa jira oo magaalada lagu laayay oo xukuumaddu siday rabtay sidii la rabay aanay wax uga qaban oo aana qabiilu muuqday oo dagaalamay. Labadaa arrin baa Ceerigaabo dabka ku shiday. Xukuumadda oo laga rabay inay qaqabato dadkii dhibka geystay magaalada Ceerigaabo ka geystay oo aanay tallaabo ka qaadin, iyo inamadan oo kacdoonka hogaaminaya ama jamaahiir ha la baxeen wax kale la baxeen, arrinkoodu uu iyagoo break iyo wax qabta toonna aan lahayn ay soo galeen magaalada, sniper iyo la soo galeen, qof kasta ku rideen, la dagaalameen dadku. Markaa waxa weeyaan dee waxay ahayd xukuumadduna inay gacan bira ku qabato dadka waxlaayay soo qabato, tiina doorkii bay ka maqnaatay oo waxqabasho la'aan baa ka dhacday xagga Somaliland. Qoladaasna waxa weeyaan dee cid qabataba maba ay lahayn oo inamo iska soo galay oo intay raamo la baxeen magaalada doc walba xabad kala daalay. Dadka shacabkaana saasu kaga qaxay, laakiin cid la qixiyey iyo cid magaalada laga saaray ma jire. Amni ahaan bay uga baxeen cidda maqani. Haddeerna waxay u baahan tahay arrinku caqli buu u baahan yahay. Wada fadhiisigii hore ee la wada fadhiisan jiray ee 93gii laga soo bilaabo lagu wada fadhiistay nabadgelyada afar beeloodka lagu heshiiyey, in dadkii sidii isugu soo noqdaan oo cid walba waxa weeyaan dad kala go'i kara maaha sidii Laascaanood oo kale oo dee cidi guuri karto ama ka bixi karto. Waa magaalo la wada degan yahay, haba loo kala badnaadee. Marka waxaan qabaa anigu arrinkaasi wuxuu u baahan yahay waddada loo marayaa waddo nabadgelyo weeye, waddo wada fadhiisi iyo wada tashiyaa loo baahan yahay inay kusoo dhammaato. Xukuumadda lafteeda waxa laga rabaa Somaliland inay gacan bira ku qabato dadkii aanooyinka iyo dhibaatada ka geystay dalka oo weli aad moodo in iyaguna magaalada iska dhex joogaan.
Waayahay, waxaad tiri deegaanka waa la wada degan yahay, dadku waa caysho milix, waa dad wada dhashay, laakiin waa lagu kala badan yahay. Hadallahadayn fara badan ayaa ka soo noqotay arrinta deegaanka iyo sida loo degan yahay. Arrintaanu ma arrin deegaan iyo deganaasho iyo dhulka sida loogu kala badan yahay ku saabsanba, mise waa arrin kale? Seese loo kala degan yahay oo loogu kala badan yahay?
Horta meeshaad aragtaba cid baa u badan deegaankeeda iyo degisteedaba. Ceerigaabo maaha dad dhul isku haysta, waa dhul cashiima iska oo nin walba kobtiisuu leeyahay, jagadiisuu leeyahay. Wax deegaanoo la isku hayaa ma jiro, laakiin waxa weeyaan arrimo siyaasadaysan iyo arrimo aanaysan. Waxay ahayd markii u horreysay, waxaad ogtihiin aanadan magaalada soo gashay waxay ka bilaabantay nin bilaysa baa nin dilay, inan dilay. Markuu inankii dilayna waxa weeyaan dee bilayskii xataa umay raacin dhallinyaradii iyo dadkii. Waxay sameeyeen ummad dhan oo risool geliya iska taalo meel ayado aasas layado iska joogta oo xoolaheeda daaqsanaysa ayaa odayaasheedii waxgaradkeedii la laayay. Aanada u horreysay ee qabiilka halkaasay horta ka bilaabantay. Dadkaa markii loo laayay aan ahaan iyana magaalada yimaadeen oo wax laayeen. Marka dhacdada keentay dhibaatada keentayna taasay ahayd miyiga gaadhay ee colaaddii miyiga gaadhay ayaa magaalada dib ugu soo noqotay. In laga wada xaalay ahayd oo qoladaasina soo qabato wixii dee dhibka geystay, qoladan docdan kale xukuumadduna ay wax qabato.
Tiina ma ay suroobin. Marka arrinka laysku hayaa arrin dhul laysku hayo laleeyahay nin baa beertiisii laga qaaday, nin baa dooxadiisii laga qaaday, nin baa jagadiisii laga qaaday maaha. Waxa weeyaan arrin qolana ay leedahay haddii aan labile markii hore heshiis baa lagu wada ahaa in Somaliland waan la wada ahaado, maamulkana iyo dowladnimadana afar beelood lagu qaybsado. Meel kastoo jirtana tabashaa jirtay, laakiin hadda qoladani iyadoo aan la tashan beelihii kale inay soo gasho iyo haddaan ama cashuur baan qaadaynaa ama calan baan ka taagaynaa ayay bilaabeen. Hadday bilaabeen oo calankiiba ka taageen oo soo galayna kuma ay joogsane, inamadii rasaas bay dac walba u rideen oo magaaladii dhibaato uga keeneen. Marka arrinku arrin dhul laysku hayo ama cid magaalo laga sheeganayo laleeyahay deegaanka ma tihid maaha. Haddii loo kala badan yahayna dee nin waliba intuu degan yahay buu xor u yahay oo degan yahan, cidina ku haysan.
Way haddii aynu eegno, waxaa tiri inamada SSC kasoo tegay ee jamaahiirta loo bixiyey ayaa saas sameeyey. Ayagu waxay leeyihiin arrintu sidaas ma ahan, deegaankeeni iyo dhulkeeni baana lagu soo weeraray oo aana hore ayaa jirtay. Maxaad kala socotaa arrimaha?
Waxaan ku yidhi ciidanka bilayska markaa nin Warsangeliya haystay oo Hartiya, ciidankii uu watay ayaa nin dilay, ciduu doona ha ahaadee. Dilkii ay dileen kuma ay joogin oo lamay odhan dee sharciyaddu ma ay sugin. Waxa weeyaan aana qabiil oo meel u jirta 150 kilomitr ama 120 kilomitr u jirta in dad xoolahoodii iska daaqsanayo, qabayl dhan oo reer dhan madaxdiisii odayaashii la laayay baa jirtay. Marka fidmadu sidaasay ku bilaabantay. Dadkaasina dee magaaladii bay soo galeenoo iyaguna aanay ka bilaabeen. Labaduna mid qurux badan ma ahayn, midna wax qurux badan ma ahayn. Marka cidda dhul loo diiday ama deegaankeeda loo diiday ama lagu haystay ama dooxaday tay tegi jireen iyo ama gurigiisa cid lagu abiyus garaynayay ma ay jirin. Waxa weeyaan sidaad ogta oo kale beesha Warsangeli oo dhan miisaan bay ku lahayd. Dee markay aragtay amni darradii taagan oo aanay qayb ka ahayn, way ka baxeen, amni ahaan bay uga baxeen. Haddana way shirayaan oo shirkoodaasna shir khayr qaba oo nabadgelyo inuu ka soo baxaanu rajaynaynaa, oo bal dadkii dib laysugu celiyo lagu wada hadlo ayaanu rajaynaynaa. Arrinka dagaaladaa ka taagan meeshaasina xabad ku dhammaan maayo, xal unbu ku dhammaan karaa.
Waay, adigu laftigaagu deegaanka ayaad kasoo jeedaa, hawdka laftigiisa intaan u gudbino dagaal uu ka socdo aad kasoo jeedid, ahlu beyt ayaa tahay. Wararka aad helaysid ee markaas la doonayo in arrintan lagu soo afjaro ee hoose ee dhiiggaa Soomaalida labada dhinacba daadanaya la doonayo in looga baaqsado waa maxay aad la socotid?
Walaalow, waxa weeyaan dee horta annagu waxaan qabnaa horta maamulkii hore ee dhibta ee shacabkaa kala gaadhay oo aanu aaminsanayn inuu weliba isagu si xun wax u maamulay aanu ku dhaliilaynay 9kii bilood ee Laascaanood ka socotay. Anigu ninkii ka soo horjeeday Somaliland iyo xukuumaddiisa u maamushay, dadkana dulmigiisa diidanaa baan ahaa. Waxa weeyaan markii maamulkii waxa weeyaan shacab ahaan waanu ka soo horjeesanay, wax taakula aan lama siin, lalama dagaal gelin dadku, bal ee furfur iyo dagaal baa lagu sameeyey iyo ka daaya dadku waa dadkii ehelkeenna ahaa, qaabkaad u maamushay sax maaha baa lahaa. Hadda dagaalkan waxaad aragtaa inuu ka duwan yahay oo shacabkii ayaa dagaalka u badan ku jira oo dagaalamaya oo arkaya markii Boqdharkeen la gubay, Boorley meel layaado la gubay oo dhalinyaradii cid kantarooshe la waayey oo haddii aan laba leeyahay inan qori sitaad arkaysaa oday iyo garaad iyo cid kale aan la arag oo wax qabanaya. Arrinkaasi waxa weeyaan amnigii ayuu faraha ka saaray. Waxaa loo baahan yahay xaaladaasi ku xalilmi mayso qori eedan hadda cid eedeeyaana waxba tari mayso, laakiin waxaan u arkaa uun annagu inaanu ku fillaan karro oo ka adkaan karro xukuumadda. Ina xukuumad nabad ka talinaysa weeye oo uu ku baaqay 100 jeer nabad ku dhawaaqay madaxweynuhu, gogol ku dhawaaqay. Laakiin waxaan anigu u aragnaa un xagga maamulka Khaatumo inaanay wax talo cid gacan ugu jirta oo ay wax ka go'aan oo nabadda maanta ballan qaadi karta oo odhan karta gogol baan dhigi karaa ama wax baan wadi karaa aanay muuqan baan u arkaya. Laakiinse waxa weeyaan waxa ka socda oo dhani waa ayaan darro, waa nasiib darro inay dadka ehelka ay isdilaan. Waa waxaan loo baahnay inay colaaddu sii socoto.
Waayahay, dabcan garaadyaduna lama joogaan haatan barnaamijkan aad kala socday laftigaagu. Intii xabaddu ay socotay ee ciidamada Somaliland iyo Khaatuma ay dirirayeen, aan ogaa inaad qeyb weyn ka ahayd oo meel walba cimaamad iyo gogol nabadeeda dhigaysay, ayaguna laftigoodu ay aad iyo aad ula dhacsanaayeen sida aad wax u waday xilligii aan ayaga laftigooda qaar ka mida wareysanayay.
Marka sidee u oran karnaa haatan cid qabsata ma lahan iyo cid talada ay ka go'do, maadaama garaadyo ay leeyihiin, ayna yihiin markaas qoys aad iyo aad u facweyn oo nabadoon leh oo shariif leh oo shiikh leh oo ikhyaar leh?
Waxaanu isku ogeen in dagaalku halkaa ku joogsado odayaasha iyo isimada. Gobolka Sanaag oo kale, maadaama la wada degan yaho, meel dadku ku nool yahay tahay oo nabadgelyo ku haystana, inaan nabadgelyo darro laga abuurin, inaan ciidamo la soo gelin, in wada hadal wixii laga wada hadlayay xaaje lagu dhammeeyo, arrimihii maxaabiista iyo wixii isu socodkii iyo arrimahaana gogol laga dhigo. Marka markii hore maanu ahayn annagu laftayadu xukuumad noo jajaban oo qaadi karta, laakiin maanta waxaanu haynaa xukuumadna dhegaysanaysa oo arrimaha wax ka aqbalaysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa garaadadu heshiiskii arrimahaanu ku wada ahayn in ma aan dagaal dhicin. Dee waa kuwa inamadii wax la qabtay la garan waayey. Raalli kama ahayn garaadadu markay magaalooyinka gubayeen inamadu, markay weerarada soo qaadayeen raalli kamay ahayn, markay magaalada Ceerigaaba ciidanka u gelayeen ilaa 300 oo inan intay gashay rasaasta iyo snaybarada la gashay raalli kamay ahayn, wax talaana ma ahayn. Laakiinse inamadii un baan u aragnay in la xakam kari waaye. Aniguna intaa aan sheegaya intaa un wey.
Waaya, haddaan intaa ka tagno, Hawd dagaal baa ka socda, aad iyo aad la isugu baaba'ay, dhaawac iyo dhiig fara badan keenay. Yaa garwadeenka ah, muxuuse daaran yahay?
Horta dadka kan markaas kuu sheego dirka ah ee degan Etoobiya waa dad majority fara badan ku leh. Hase ahaatee ilaa intii Cabdi Maxamed Cumar Ina Iley iyo Mustafe Maxamed Cumar Cagjar intii ay yimaadeen dalku, dadku waxa weeyaan wax tirsi fara badan baa jiray. Waxyaalaha ay tirsanayeen dadka deegaanka waxa weeye inaanay xuquuq dad la xukumayo oo aan xataa haysan qabalaygooda inay mustawaqe ka samaystaan, Etoobiyaan ahaan loola dhaqmayn, iyaga dad la xukumaya ay yihiin bay dareenka dadkaasi qabeen. Annagu mar walba waxaanu ku talinayna in nabadgelyo, waayo waagii Cabdi Iley dhibaatada waxaa wada qabay dadka Etoobiya, ogaadeen ko ha ugu sii dhib badnaado, annagana way nagu soo dacalrabi jirtay dadkaygaa beelahaygaa kale. Marka dadku waxay istareex iskaga ahaayeen dulmi loo siman yahay buu ahaa. Laakiin hadda waxa weeyaan anigu dalkii ma jooga, Ingiriiskaan jooga. Cabashada meeshii hadda iga soo baxaysa war qurux badan maaha, wana arrin mas-uuliyaddeeda uu maamulka uu Mustafa madaxda ka yahay uu qaadi doono. Waxaad arkayseen odayaashii nabadda ay u kaxaysteen oo ay inta wax la xabad lala dhacay, wax la xidhiyo, wax la bahdilay arkayseen. Waxaad arkayseen meeshii oo ciidankii oo intuu magaaladii Dawacaalay galay yoocaale dadkii shacabkaa inta laga soo kaxayay guryihiina la gubayo, jiingadii la furanayo, dab lagu shidayo. Marka dadku waxay u arkeen dee markii hore isku dhacu laba reer buu ka bilaabmo, reerka reer Isaaq iyo Arab oo jaara ayay ka isqabad baa ka bilaabmay. Laakiin ciidanka isku dhaca si kasta ay isugu dhaceen, ciidankii iyagu isku dhaceen. Kabacdi xukuumadda waxay ahayd inay xakamayso dadka shacabka ah inaanay dagaalka soo gelin, waayo meeshu hadday xukuumadi jirto dadka hubka dhigis way ku samayn kartaa, way la hadli kartaa, way xidhi kartaa. Laakiin inta qabiil la soo kaxeeyo oo qabiilkii iyo shacabkii oo wada socdaa dadkii bililiqaystaan oo muufiga iska soo duubaan oo kamara iska soo duubaan, waxa weeyaan oo guryihii dadka la gubo oo hantidoodii la burburiyo oo dadkii islaaxay nabadda ka shaqaynaya la laayo, oo ilaa hadda madaxweynihii kililku shalay u dambaysay dhowr boqol oo qof dhimatay aanu ka hadlin oo arrinkaa ka aamusay, waxaad moodaa inay raalli ahaansho tahay aamuskaas inay tahay baanu aragnaa. Fidmada labada qabiil way isku dhici karaan oo dad reer baadiye ah oo way isku daaci karaan, way isqaban karaan, laakiin dagaalka qorshaysan ee xukuumaddu ay iyo ciidanka New Boolisku ay shacabka isku milmeen ay wada socdaan, arrinkaasi wax loo cudur daari kara maaha. Waxaana habboon Somalilandna inaanay soo dhexgeline, dowladda federaalka ay saxdo iyadu wixii khaladay meesha ka jira, waayo meeshani waa Etoobiya, Somaliland maaha. Marka arrinkaa waxaan qabnaa annagu dee dad Etoobiyaan aanu nahay markaanu halkaa joogno, deedna qadiyadayada Etoobiya dhexdeeda in lagu saxo, waddo salmiya loo maro, nabadgeliyo. Dadkaana waxaan leeyahay war nabadgelyana dadka kula noolaada, wixii aad gar leedihiinna sheegtoo dowladda tan haddaad wax ka tirsataan dowladda federaalka dacwadeenna aanu qadimano oo aan halkaa geyno. Laakiin waxaan arkaa mas-uuliyadda halkaas ka jirta waxa iskale maamulka halkaa jira. Nasiib darrada ugu weyn waxa ahayd maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo diray wafdi. Wafdigaasi waxay la fadhiisteen raggii in dhibta loo karinayey, loo tirinayay. Dee waxa weeyaan, dee nin dhibaato geystayna waxa weeyaan nin wax laga saaray ma soo ladqabayaa leeyahay, wanaag isagu ma dhalin karo. Marka waxaan qabaa arrinku inuu ka saxmayo dowladda federaalka oo soo dhexgelisa iyo dadkan oo si walaaltinimaa u wada hadla oo Ilaahay ka yaaba, oo waxaan daadanaya waa dhiig la xakameeyo. Labaduba waxa weeye meesha ku jirtaa.
Waayahay, waa maxay fariinta aad u diraysid Madaxweyne Ciro oo haatan dowladdiisu aysan weli caga dhiganin, colaadaanu ay labada dhinacba ka horayso? Maxaadse Mustaf ku odhan lahayd iyo shacabka dagaalamaya intaba?
Waxa weeyaan, dee hadda problemka u weyn waxa wada ciidanka Liyu Booliska oo dadkii shacabka ay madaxda wada ahaayeen midna gelbinayo inay guryahana boobaan waxna dilaan wada. Anu waxaan qabaa arrinkaas Muuse Cirana uma yaallo, Somalilandna uma yaalle, wuxuu yaallaa dowladda Etoobiya u yaallaa. Dowladda Etoobiya dee waxa weeyaan dadka la isdilayaa maaha Ogaadeen oo dhan maaha, Etoobiya oo dhan maaha, waa Mustafa raaskiisa. Mustafa raaskiisa hadduu taliyaa bilays ee ciidankan Liyu Booliska in adeerkii yaho raaskiisa iyo reer Isaaq iyo reer Cali yahay, oo ka madaxtooyada joogaa raaskiisii yahay, oo ka ciidamada ka hoose ku sareeya raaskiisii yahay, oo raaskiisa markay cid isdilaan dadka kale haddii alaba leeyahay la gumaadayo oo dagaalku sii badnaanayo, waxaan qabaa inay fidmadu badanayso, inay ummad badan oo aan meeshaa fidmo ka rabina meesha soo gelayso. Anu waxaan leeyahay Mustafe Maxamed Cumar inuu sameeyo horta isaga hadda weli madaxweynaha mas-uuliyad inuu sameeyo meeshaa xasiloonida iyo amni. Dadkanina waxa weeyaan inay xaajadooda wixii ay tirsanayaan dowladda dhexe Etoobiya u gudbiyaan oo ay ka hadlaan arrintaasa qabaan.
Waayahay, Boqor Cusmaan, waxaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga iyo mar walba oo Soomaali isqabato ama dhiig Soomaaliyeed uu daadanayo doorka shariifka ee mugga iyo miisaan kale ee aad ka qaadatid sidii markaa dabkaa baxaya loo baktiin lahaa ummadda walaalaha ee wada nool ee isku gowracan ee isku danta iyo isku duruuftana ay nabad iyo walaalnimo ugu wada noolaan lahaayeen. Daawadayaal, waxaynu isku dayeynaa saacadaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aynu Soomaali Galbeed madaxdeeda la hadalno si ayagana dhinacooda aynu u dhegaysano. Laakiin markaan soo xuraabay sida hadalka boqorku waxa uu daaran yahay, nabad baa naas la nuugale ee hala wada noolaada. Nabadgelyo.